Safiir Cali Ismaaciil Xasan, safiirka dalka Faransiiska u fadhiya Somaliland. Waan adar waan ku salaamay horta marka ugu horeeya. Dhammaan waxaan salaamayaa taada warbaahinta Somaliland gudaha iyo dibadda. Waxaa kale oon salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, dhammaan ummadda Somaliland dibad iyo gudaba waan salaamayaa. Waxaanan aad kale mahad celinayaa waraysigaad siisay fursadeeda, aniga oo ma aan ku fiicnayn si aan ku wanaagsanayn, dadka ku orod badan aan ahayn xagga midiyaha. Waxaan halkan doonayaa inaan in yar oo gaaban aan dul joogsado arrin beryahan dambe ku badan jaraa'idada ama wararka Somaliland oo ku saabsan dekedan Berbera, inaan wax yar ka yar bayaamiyo inta ogaal ahaanteyda aan ogahay anigu. Waxa weeye shirkadan Faransiiska ee baasha kaga jirta tartanka shirkadaha ku looltamaya dekeda Berbera, waxa weeye horta waa muddo dheer bay soo socotay. Dowladdii hore ee uu hogaamiyaha ka ahaa Daahir Kahin baa bilowday, meel bay soo gaarsiisay. Dowladdan kalena halkiiba iyadna kasii qaaday Maxamed Siilaanyo. Marka waxaan maqlayay dekeda Berbera waxa go' lagu qaada ka culus. Waan ku raacsanahay de haddii go' lagu qaadayo tii Daahir ku qaadi lahayd ama tana ku qaadi lahayd mar horeba. Dowladdu toor iyo toddobada fikir dheer oo waxay jeclaba ay ka leedahay. Taasi waxa weeye waa intaay soo socotay. Waxaan haddaba u sheegayaa shicibka Somaliland oo aan aada loogu bandhigin horumarkan dekadu waxa ay u leedahay shicibka iyo waddanka Somalilandba waxay u leedahay, inaan in yar anu aan u bayaamiyo. Waxa weeye shirkadani kama faa'iidaysanaysa Somaliland baan anugu qabaa, iyada u faa'iideynaysa, waayo waxa weeye adduunka East Africa waxa ku yar badaha ku yar. Marka halkii loo sii kori lahaa East Africa ee laguna soo celi lahaa East Africa Somaliland bay tahay. Waxa kale oo inoo raaca waxa weeye, anigu taa waa fikir ahaan waxaan qaba weeye, Somaliland waa dowlad jirta. Dowladnimadana waxyaalaha lagu gartaa waxa weeye waa kala dambeyn, ismaqal. Intii waynu haynaa. Ta kalena waxa weeye naga maqan waxa weeye waa aqoonsiga adduunka. Fikirkaygu waxa weeye shirkadda Faransiisku horumar iyada waa horaan ka sheegay. Waxaa kale oo ku lamaa waa dal weyn oo shirka qaaradada adduunka ugu weyn kamid ah, saaxiibo badan leh, aan ka hanan karno inaan ka garayno aqoonta Somaliland. Dadka shicibka Somaliland inay fikirkoodu aada u dheeraadaan oo yidhaahaan maxaa xaggeen ku tiirsan karnaa, 24 sannadood baynu soo jirnay, aqoonteena aqoon raadiskeena xaggeynu la kori karnaa? Marka anigu waxaan qabaa fikir ahaan, innaka oon maaragtay fikirkeena aan ku qaadayn, inaan aada uga fiirsano meesha ay dani noogu jirto, iyanaynu ka fikirin maaragtay waxa la idhaha waa la doonayaa iyo maaragtay cid baa. Marka ujeedadaydu intaasay ku sal leedahay. Waxaana weeye horta xafiisku maanta kuma cusbi, waxa weeye in badan oo wakti dheer baan xafiiskan shaqadiisa soo waday. Marka waxyaalaha saa u tataabanayana waxa weeye waan ogahay himilada ay leedahay shirkadan iyo dalka Faransiisku, himilada ay uleeyihiin Somaliland baan waxyaala badan oonan halkan aanan wari aanan ka sheegi karayn baa aniga aan ogahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah maaragtay waynu ku guuleysan doonaa, laakiinse ummaddu waa inay fahanto wax dayan lagu bixin kara maaha dibadda Berbera. 7-daa sanadood ee ay arrintaasi lasoo waday waa si yaroo fudud ay ku bixi lahayd baan qabaa. Anigu hadalkaa kuma celinaya. Aadna waan nii salaamaya dhammaantiinba, waan kugu mahadnaqayaa. Mar maaha, laba maaha, saddex, aad baan kugu mahadnaqayaa.